Runtii xadhigga Bushaaro waxaan u arkaa sharci darro, laakiin waxyaabaa nasiib darrada waxaa ka mid a in muwaadin la soo qabtay la yidhaahdo marka la soo qabtabaa la raadinaya dembiguu galay. Waxay ahayd muwaadinka in la garanayo dembiguu galay intaan la soo qaban ka hor.
De hadda waxaad eedanaysaa nidaamkii garsoorka ee dalka, waa dee walaac ka muujisay qaabka uu shaqeeyo. Dabcanna dee waxaad tihiin xildhibaanadii golaha sharci dejinta ee dalka, sharciga dalka ku shaqeeyaba golihiin inaad soo saaraa. Eedeyn marka laga tago, ma idii qorshaysan tahay in qaab kale oo ama inaad u yeedhaan oo kale?
Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, cid kale annagu la hadli mayno oo ku hooseysa. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu intaas sida ugu dhaqsa badan loo sii daayo.
Hadda waxaa barbarkeeda taagan xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaane, muddooyinkii lasoo dhaafay, muddo 90 maalmood ku dhow, waxaa weli xabsiyada magaalada Hargeysa ku xidhan weliya Bushaaro Baanday, ilaa iyo hadda aan xukun ku dhicin. Bal ugu horreyn xadhigga Bushaaro Baanday sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin MTV. Runtii xadhigga Bushaaro waxaan u arkaa sharci darro. Bushaaro waxaa loo soo qabtay si khaldan oo sharciga runtii ka hor aan khilaafsan. Bushaaro waa muwaadinad ka mid saxafiyada ah oo runtii qarankeeda aad iyo aad u jecel. Bushaaro saa og tihiin waa la soo xidhay, qofka muwaadinkaana dembiguu geli karaa, laakiin waxyaabaa nasiib darrada waxaa ka mid a in muwaadin la soo qabtay la yidhaahdo marka la soo qabtabaa la raadinaya dembiguu galay. Waxay ahayd muwaadinka in la garanayo dembiguu galay intaan la soo qaban ka hor. Waa ogeeday inta jeer ee marba dib loo celiyey inantaa, runtii sharci darraa ku dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa in muddo si dhaqsa oo runtii ay lagu sii daayay inantaa. Waxay runtii u xidhan tahay dulmi, cadaalad darro, waxaanay kutusaysaa dalkeennu maanta meesha uu marayo iyo khatarta uu ku jiro ayay kutusaysaa runtii in la yidhaahdo muwaadin la soo xidhay baa jeel ku jiraya oo dembigii dabeetana loo raadinaya isagoo xidhan, oo marba intaasoo rumaan aad ogtihiin in runtii lagu celiyey. Inantaas runtii sharci darro u xidhan tahay. Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, cid kale annagu la hadli mayno oo ku hooseysa. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu intaas sida ugu dhaqsa badan loo sii daayo. Garsoorkan waxaan ugu baaqaynaa in cadaaladda dedejiyaan.
Way xildhibaane, de hadda waxaad eedanaysaa nidaamkii garsoorka ee dalka, waa dee walaac ka muujisay qaabka uu shaqeeyo. Dabcanna dee waxaad tihiin xildhibaanadii golaha sharci dejinta ee dalka, sharciga dalka ku shaqeeyaba golihiin inaad soo saaraa. Eedeyn marka laga tago, ma idii qorshaysan tahay in qaab kale oo ama inaad u yeedhaan oo kale nidaamka sharci dejinka garsoorka dadka ugu sarreeya, ama inaad xeerarka wax ka bedeshaan golihiinu tallaabo noocii arrimaha ka qaadi karaa?
Waa laba qodob weeye. Waa qodob weeye horta xeerka ciqaabta guud oo ah reer xeer gaboobay, xeerkii xilligii Soomaaliya ah. Xeerka insha Allahu tacaala waxaa hore loogu magacaabay guddi, guddida baa gacanta ku haysa. Waxaa rajeynaya kalfadhiga inta u dhammaan in golaha la hor keeno. Ta labaad, waxaanu runtii mudanayaal hore soo jeediyeen oo xildhibaan Jamaal ay agtahay qayb ka yahay in loo yeedho guddoomiyaha maxkamadda sare si wax looga weydiiyo. Iyaga waxa weeye kiisku dacwaduu ku jiraa, maadaama dacwad ku jira iyaga waxaanu waxaweeye aanu ku eedeynaynaa ama aanu ka codsanaynaa inay sameeyaan waxa weeye inay dedejiyaan oo aan la odhan 10kii cashaba maalin baa markhaati la dhegaysanayaa, oo runtii cadaaladda la raajiyaana iyadaaba dulmiya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.